Isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Sheekh Ciise Xaaji Diiriye, oo ka hadlaya goob fagaaraha oo ay bulshada gobolka Togdheer ku kulmeen, ayaa halkaasi ka sheegay inuu hadda diyaar yahay manhajka waxbarashada diiniga oo ay hirgelisay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Manhajkan oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan madarisadaha, maxadada diiniga ah iyo cid kastoo ay khusayso oo ku dhaqmi weyda manhajka cusub ee waxbarashada diiniga oo hore uga maqnayd manhajka Somaliland oo hadda lagu soo daray. Waana kan isagoo faahfaahinaya arrimahaasi.
Madrasadaha manhajkii baa loo furay, wasaaradda diinta iyo awqaafta u furtay. Waxay ku dadaashay manhajkaa sidii loo furi lahaa. Madaxweynuhuna waa ansixiyey, Ilaahay raxmad iyo ritibaa siiye. Waxaana ku dadaashay in qiimaha in loo jebiyo kutubta la siinayo ama buugga la siinayo manhajka in loo jebiyo, insha Allahu tacaalaa. Waa iminkana Burco way yaalaan. Waa insha Allah markaanu tilmaami doonaa bismillaahi kariim. Manhajkaas waa manhaj Somaliland oo dhan ka maqnaa oo gobol iyo degmaba gaadhaya, kaasaa lagu soconayaa. Qofkii manhajkaa ku soco waayana tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa. Waa in sida loogu dadaalay iyaguna ay u dadaalaan manhajkaas inay carruurteena iyo dadkeena iyo diinteennaba ku hagaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.